Bareedo Platform ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay dood ku saabsan sidii dowladda hoose ee Xamar uga faa'iidaysan lahayd adeega dadweynaha iyada oo loo marayo internetka, kaas oo loogu magac daray e-government. Waxaa ka qayb galay doodan guddoomiyaasha qaar ee degmooyinka magaalada Muqdisho, agaasimayaal, ardayda jaamacadaha dalka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddoomiyaha degmada Dharkenley, Guhaad Sheekh Xasan, oo ka mid ahaa xubnihii ka qayb galay doodan looga hadlayay e-government, ayaa sheegay inay muhiim tahay in la daadejiyo adeega dadweynaha iyada oo loo marayo internetka, kaas oo uu yidhi waxa ay bulshada u fududaynaysaa inay helaan adeega dowladda iyaga oo gurigooda jooga.
Dowladda hoose ee Xamar, barnaamijkan haddii uuba yahay barnaamij laga saacidayo oo fan la fangareynayo, dad loo tababarayo, laga shaqaysiinayo, baahi weyn u qabnaa dowladda hoose ahaan, sababtoo ah inaan la jaan qaadno caasimadaha kale shaqadeena ah. Haddii Addis Ababa ay ka shaqeynayso, populationkeeda badan yahay, Xamar populationkeeda hadda 4 milyan lagu qiyaasaa, laakiin sanadkan waxaan qiyaasaynaa 7 milyan aan gaarno, maadaama abaarihii iyo wax badan laga soo barakacayo, magaalada aad loo soo galayo. Xataa dadka inaan diiwaangelin u baahannahay, diiwaangelintaas ay naga saacidi kartaa. Marka waa soo barnaamijkan waan soo dhaweyneynaa, waxaana rajeynaa dad badan oo khibrad u laha joogaan oo barnaamijyadan aad uga shaqeeyaan, dadka ehlu cilmiga u ah inay barnaamijkan input ku daraan, laakiin si guud in barnaamijkan la helo dowladda hoose way soo dhaweyneysaa.
Guddoomiyaha degmada Shangaani ee Muqdisho, Aweys Camuudi, ayaa isagana sheegay in wakhtigii loo baahnaa la joogo in la dhaqangeliyo adeega e-government.
System loo baahan yahay waa runta xaqiiqada marka loo hadlo. Intaan la gaarin ka hor waxaan ku shaqey jirnay waaxdan anagraafta hadda oo daddhigidda ah. Intaysan hadda xawligan aysan yeelan. Hadda waxaan u maleynaa magaalada Muqdisho ay hadda anagraafta ka furan tahay oo waaxda daddhigidda ah oo dhalashada iyo sugnaanta laga qaataa, laakiin gobollada ma jirto. Qofka wuxuu qaataa warqad maxkamad uu ka qaataa, kadib wuxuu tagaa immigrationka, wuxuu ka soo qaataa baasaboorka. Waa marka loo daadejiyey maaragtay meesha la yidhaahdo gobollada ama maamul goboleedyada. Dhalashadaasi sugnaantaas dowladda intaysan bilaabin ka hor, iskuulaadka ardayda waa lagu xujeyn jiray, waxaa la dhihi jiray "Keena aqoonsigiina si loo ogaado xilliga aad dhalatay", foglio familiare af Talyaan lagu yihahdaa. Hadda waxay noqotay marka in wixii ay fahmeen dadka systemkii lagu adkeeyey, ardaygii iskuul la geynayo, kii jaamacad tagaayo, kii basaboor doonanayo, kii ID doonanayo, kii maxkamad warqad ka doonanayo, inuu foglio warqadaas uu qaato. Way dhaqan gashay.
Maxamed Abuukar Ismaaciil oo ah executive-ka directorka Bareedo Platform ayaynu wax ka weydiinay kadib gabagabada kulanka ujeedka doodan iyo sida uu bulshada muhiimka ugu yahay e-government.
Maanta doodda waxay ku saabsanayd maadaama adduunku isbeddel uu ku yimi dhanka technology-ga, taas oo internetkii maanta dunida daafeheeda meel walba uu ka gaaray heer qiimo jaban in lagu isticmaalo, ayaa dunidu laysla qaatay in baahiyaha iyo adeegyada ee dowladdu bixiso in loo wareejiyo hab digital ah ama e-government loo yaqaano, taasoo sahlaysa qofkii muwaadinka ahaa isagoo gurigiisa jooga inuu ku helo adeegyadiisii dhammaan si fudud, isagoo aanan tacab iyo aanan tegin xafiisyadii dowladda. Sidoo kale arrintaasoo iyaduna aada hoos u dhin ku samaysay dhanka musuq maasuqa oo aada isaguna dunida maaragtay la dagaalan weyn lagula jiro. Marka haddii aanu nahay Bareedo Platform, maanta halkan waxaan ku casunnay oo si wada jira aan wada tashi u sameyneynay agaasimayaal gobolka Banaadir, sidoo kale guddoomiyeyaasha gobolka Banaadir iyo bulshada rayadka ah iyo wariyayaal iyo jaamacadaha gobolka Banaadir, halkaas oo aan isla fiirinaynay xilligan la joogo, maadaama aada u sare kac ugu jiro adduunka COVID-19, adeegyada lagu bixin karo e-government ayaan maanta isla lafagurnay. Halkaas ayaa noo soo baxday dhowr adeeg inaan ugu horeyn ku bilowno, taas oo haddii ay noo hirgasho, insha Allah, aan ku xijin doono dhammaan adeegyada inta kala dhiman.
Sannadihii u dambeeyey dowladaha adduunka waxa ay si xowliya u bilaabeen fududaynta iyo casriyeynta shaqada iyo adeegsiinta muwaadinka iyagoo ka faa'iidaysanaya tiknolojiyadda casriga ah iyo internetka, hayaankaas oo loo bixiyey e-government. E-government waa erey tilmaamaya nooc kasta oo shaqo ama adeeg dowladeed oo ku tiirsan tiknolojiyadda casriga ah laguna fuliyo internetka. Adeegyada e-government waxyaabaha suurtogeliya waxaa ka mid ah In adiga oo isticmaalaya kombiyuutarkaaga ama moobilkaaga aad adeegyada dowladda hesho, sida inaad codsato kaarka caafimaadka, warqadaha dhalashada, laysimada kala duwan ama bixiso canshuurta adiga oo jooga gurigaaga oo aan tegin xafiisyada. Faa'iidooyinka e-government laga helo waxaa ka mid ah adeegsiinta muwaadiniinta oo fududaata, horumarna samaysa, xog isweydaarsiga iyo xiriirka muwaadinka iyo dowladda oo tanaada, dowlad wanaagga, yaraynta musuqa iyo daahfurnaanta oo fiicnaada. Xakamaynta cudurka COVID-19 ayaa ku riixay dowlado badan inay adeegsiinta muwaadinka ku bixiyaan tiknolojiyadda casriga ah iyo internetka, adeegyo badan oo muwaadiniintu u tegi jireen xafiisyada dowladda.